Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijka aynu ku soo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa maanta wixii dhacay. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Askari ka soo dagaalamay magaalada Gaza oo Yahuudi ah ayaa magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil waxa uu ku dilay nin saaxiibkiisa. Muxuu u sheegay? Muxuuse ka xanaaqay? Arrinkaas oo isna war xiise leh ah ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Warbaahinta Maraykanka kuwa ugu afka dheer qaarkood oo bilaabay inay ku maadaystaan ciidanka Israa'iil sida loogu galay gudaha Gaza, wixii ay haminayeen iyo waxa ay la kulmeen. Saldhigga ugu weyn ciidamada Maraykanka iyo isbahaysiga ay ku leeyihiin dalka Ciraaq oo lagu garaacay 40 gantaal saacadihii lasoo dhaafay, saldhiggii oo qiiq ka baxay. Haddaba Maraykankii oo yaaban, meel walba xabadda uga socoto, ka bax waa diiday, saasaan kuu cabsiinaynaa leeyahay gantaalaha. Marka ugu horraysa waxaan ku bilaabayaa warbaahinta Maraykanka kuwooda ugu afka dheer ayaa hadda waxay bilaabeen baa la leeyahay inay ku maadsadaan ama ku qoslaan ama ku sheekaystaan waxa haysta ciidanka Israa'iil ee Gaza ku jira. Macnaha markay ciidanku weerarka qaadayeen, warbaahinta reer galbeedka gaar ahaan kuwa Maraykanku waxay ahaayeen kuwii afka dagaalka uga jiray. Qoraalladooda waxa ay tabinayaan, ciidankii halkaasuu marayaa, Xamaas haddaa lasoo qabanayaa, wixii ay samaysay waa laga aari doonaa, godadkaasaa la yeeli doonaa, biyaa lagu furi doonaa godadka, saasaa la yeeli doonaa, waxaasay ku hayeen. Hadda marka 100 maalmood markii la dhaafay ayaa natiijadii la helay. Xoogaa maskaxdiyaa soo noqotay warbaahintii laftirkeedii reer galbeedka, gaar ahaan kuwii Maraykanka. Waxay hadda garowsanayaan Israa'iil inaysan meesha waxba ku hayn ee ku fashilantay. Waxaa sidoo kale garowsanaya arrintan oo fashilkan qayb ka noqdanaya oo qiraya saraakiishii ciidanka wadatay Israa'iil. Marka waxaa leeyahay waa guul ay gaareen shacabka Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, iyagoo shacab tabar darana, go'doonsan, meel walba laga soo galay, ayay waxay iskaga celiyeen Alyaasiin iyo qoryuhu ay haystaan ayay iskaga difaaceen ciidanka awoodda leh oo lasoo hubeeyey oo miidiya hadhihin, rasaas, hub, bambooyin, wax kasta la siiyey. Laakiin iyagu maxay tala saarteen? Xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Waxaan ahayn ma yidhaahdaan marka ay xabad ridayaan ama taangi ridayaan. U fiirso, wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramaa. Waxa waaye aayado qur'aana keliya ayay deliishanayaan, ay akhrinayaan markay ridayaan. U fiirsada, mar walba waxay sidoo kale ku celceliyaan Allaahu akbar walilaahi alxamd. Kelimaadka ugu culus adduunka, madfac ka culus, nuclear ka culus ay isticmaalayaan. Marka Ilaahay marka dee hadda waxay u muuqdaan niman maaragtay nimankii iswaalwaalayay saaxiga keenay hadda. Haddaba marka aan idintusoo warbixin layaab leh oo laga qoray sheekadan saacadihii ugu dambeeyey oo warbaahinta Maraykanka laga soo xiganayo. Aljaziira waxay leedahay wargeyska weyn ee Maraykanka ee layidhaahdo New York Times ayaa wuxuu qorayaa warbixin uu leeyahay Israa'iil way ku fashilantay totally inay xaqiijiso ujeeddooyinkii ay Gaza u tagtay. Waxaana sii kordhaya, ayuu leeyahay wargeysku, niyad jabka taliyaasha ciidamada militariga Israa'iil ay ka qaadeen dagaalkaas. Marka warbixinta way sii socotay, waxay leedahay joornaalka New York Times wuxuu leeyahay waxaa fashilmay Israa'iil, waxayna ku fashilantay inay gaarto hadafkii weynaa ee ay u tagtay halkaas. 100 maalmood ayaa hadda laga joogaa in ka badan, wax u hagaagayna ma jiraan. Waxaana halkaa ka jira niyad jab soo food saaray hoggaanka ciidamada militariga Israa'iil. Hadda waxay qirayaan madaxda militariga ah in arrinta diblomaasiyad mooyaane militari aan waxba lagu qaadi karin. Hadafkii ugu weynaa ay u galeen Gaza waxay ahayd inay dadkooda soo furtaan iyo inay ka takhallusaan Xamaas. Labadaas hadafba hadda waxay leeyihiin xal diblomaasiyad in lagu dayo maahane, awood military waxba laguma qaadi karo. Waa New York Times ayaa qoraysa oo Maraykanka ah, waxayna soo xiganaysaa saraakiil kale oo maaragtay military oo Israa'iila. U fiirsada, macnaha quusaa la joogaa 100 maalmood iyo xoogaa.
Waa quusteen nimankan, waxay yidhaahdeen hadafkii iyo ujeeddadiinnii waa ku guuldaraysan. Iyagu waxay ku celceliyaan laba hadafaa ugu weyn: in Xamaas meesha laga saaro iyo in maxaabiista la soo daayo. Labadiiba hadda waxay yidhaahdeen waa fashilman, waa lagu fashilmay, waana la ceeboobay. Haddee hawshaas marka waxaa leeyahay guul weynay u tahay shacabka Falastiin. Waxaa la qorayaa sheeko cajiiba. Waxaa leeyahay askartii ka soo laabatay dagaalka Gaza kulligood way waalan yihiin. Mar horaa idiin sheegay, in badanaa waalatay. Qaaraa inta qoryo iska soo qaata dadka saaxiibadooda iyo ehelkooda iyo iska dila, nagtay ka dhigaan. Markaasaa la qabtaa, markaasaa meeshii loola cararaa. Ayagii oo dhan maaragtay argagaxa ku soo dhacay, ayagii oo dhan cabsi, ayagoo soo jeedo ayay qar waayaan, waa qaylinayaan, war waa kana iga ilaali, oha qayladooda waa yaabaysaa. Hadda marka waxaa leeyahay nin askariya oo weliba askarta rasmiga ma ah, askartii gadaal looga yeero waaye. Waxaa leedahaa ciidanka kaydkaa la yidhahdaa, markay xaalad dhacdaa la wacaa. Ciidankii kaydka nin ka mid ah oo Gaza ka soo dagaalamay wuu isku soo buuqay, waa la soo celiyey, Talaabiibaa la keenay. Nin saaxiibkiisaa booqday oo u tegay oo wuxuu yidhi bal ninkii bal soo fiiri saaxiibkaa ahaa. Ninkii uu tegey, ninkii wuxuuba u haystaa inuu yahay Kataa'ibulqasaam. Ninka yahuudiga kalaa u yimid ah xoogaa gar yar lahaa layidhi, xoogaa gar yar. Marka nimanka goorba nimanka la dirira ayuu gar iyo wax ku soo arkay. Markaasuu wuxuu ninkii yidhi, war nimankii ay soo gala guriga inta ku booday qora soo qaatay, ninkii baasu ku xarqaam. Dadkii waa yaabeen, war ninkii waa la qabtay, war maxaa dhacay? War Kataa'ibulqasaam aan diluu taagan yahay. War Kataa'ibulqasaam maaha ninkaan, ninkii saaxiibkaa ahaa shaa wada cabayseenoo hadda saaxiibkaa lilaahi waay, maxaa dhacay? Ninkii marka noocaasa waxaasaa ku dhacaa laleeyahay. Ayagii oo dhan marka Ilaahay waxaasuu ku riday, kuwana cudurru ku riday, kuwa iyaga dhan waa curyaameen, kuwa iyaga dhan waa waasheen, kuwa waa kaas dadkii dadka u xigay saaxiibadoodii ehelkoodii iyo nagta ka dhigayaan. Haddaba marka warbixin arrintaa laga qoray aadi tuso. Aljaziira waxay leedahay askari ka tirsan ciidanka kaydka Israa'iil ayaa wuxuu saaxiibkiis ku dilay magaalada Talaabiib. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in askarigan kaydkaa uu ka soo laabtay dagaaladii ka dhacayay magaalada Gaza. Rasaas ayuu ku furay saaxiibkiis, kadibna qudha ayuu ka jaray, waa dilay. Magaalada Talaabiib ayayna arrintani ka dhacday. Soo musiibo maaha? Midkii soo laabtana dadkuu laynaa, kii badbaado waay kaas oo xoogaa nafta ku hartay waa waasha, kii kale waa dhaawacan yahay, kii kale waa curyaan, kii kale wax cudurro iyo aan la garanayn waxbaa ku dhacay. Musiiba waa kaas. Marka dadkan muslimiinta ah ee adduunka meel kasta ka ducaynaya, Ilaahu Falastiin, Ilaahu Falastiin kaalmay ku haya, ducadooda dee meel cidlaa ma aadayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuu aqbalayaa. Marka waa ujeedaan maanta 100 maalmood keliyuu socdaa dagaalka, gacmahay taagayaan. Warbaahintii buunbuuninaysa, hor cararaysa Maraykanka hadda ku maadsanaysoo leh waa fashilmeen Yuhuuddii, Gaza waa lagu baabi'iyey. Saraakiishoodii waxay leeyiin waa niyad jabnay, bas waaye, wixii aan u tagnay halkaa ma gaari karnay leeyihin, kuwoodii dadkay laynayaan. Waa kaas. Marka ducada sii wada. Marka Ilaahay ha u kaalmeeyo Falastiin, Ilaahay dowlad cadaalada oo xaqa oo maaragtay oo ay ku midaysan yihiin Ilaahay ha u dhiso, dhulkooda Allah u soo celiyo. Ciidanka Maraykanka iyo kuwa isbahaysiga saldhigga ugu weyn ay dalka Ciraaq ay ku leeyihiin ayaa waxaa lagu soo warramayaa saacadihii lasoo dhaafay in lagu garaacay ilaa 40 gantaal oo markaa qiiq fara badan uu ka baxay saldhigga. Haddaba kooxahan Ciraaqiyiinta ah ayaa horay waxay u sheegeen inay doonayaan waddankooda in Maraykan iyo xulufadiisuba ay isaga tagaan. Waa tii dowladda ay cadaadis ku saareen, ra-iisul wasaaraha waddankaasna uu Maraykanka u gudbiyey, laakiin Maraykanka arrinkaasi waa ay diideen. Haddaba maxaa ka dhici karaa waddanka Ciraaq saacadaha soo socda? Maraykanka jawaabta uu bixin doono maxay noqon doontaa? Weerarkan waxaa la leeyahay waa kii ugu xoogganaa muddooyinkan ee ay ciidamada Maraykanka ee jooga Ciraaq ay la kulmaan. Haddaba sida lagu daabacay ee Sky News telefishinka la leeyahay ee waddanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in gantaalo sida roobkiya looga dhigay saldhigga la yidhaahdo Caynul Asad, kaasoo ay markaa ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka ee jooga waddanka Ciraaq. Warbixinta markaa way sii socotay, waxay leedahay warbixinno dhinaca ammaanka oo Ciraaq laga helayo waxay sheegayaan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin militariga Maraykanka ka tirsanba, in tobannaan gantaal in maaragtay lagu weeraray galbeedka Ciraaq saldhigga ku yaala militariga, kaas oo ay markaa ku sugan yihiin ciidamo Maraykana iyo kuwo ka tirsan isbahaysiga caalamiga ah ee Maraykanku horkacayo, kuwaasoo horay ugu tegay halkaa la dagaalanka kooxaha argagixisada. Waxaa la leeyahay weerarro maalmahan oo dhan way jireen, weerarro kala duwan waa lagu qaadi jiray, laakiin weerarka maanta saldhigga lagu qaaday waa la yaabay. 40 gantaalaa ku dhacdaa layidhi, 40 gantaal ayaa nagta looga geliyey. Sidoo kale daroonnana waa ku jireen. Warbixinada qaar waxay leeyihin drones xataa waa weerareen ciidamadii Maraykanka ee halkaa joogay. Marka afkiibaa juqda gabay, keligood ma joogaan, waxaa la joogaa Ingiriis iyo qolooyin kale oo isbahaysi camal meesha ay u joogaan. Marka sheekada Ciraaq aaday usoo xoogaysanaysaa. Dowladdii waxay codsanaysaa in ciidankan isbahaysiga waddankeeda isaga baxaan, amni darro ayaa imaanaysay leedahay dowladdu. Waxay leedahay kooxahan ma ka joogsanayaan, Maraykanna argudashuu aadaa, haddee hawsha marka dagaalay noqonaysaa, marka ma ogolinay leeyihiin hawshaas. Marka saldhigga Ciraaq iyo wixii ka dhacay halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Marka barnaamijkeennii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, macluumaadkaas ayaan kusoo aruuriyey wararkii ugu dambeeyey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan akhyaaray, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.